إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. شكرا لكم جزيل الشكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 75aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afatatmacuuna, ma waxaad damcaysaan ood rajaynaysaan oo quudaraynaysaan Nebi Moxamed iyo saxaabadiisow, an yu'minuu lakum, Yahuudda Madiina joogtaahi oo Madiina degani inay idin rumeeyaan oo idin ajiibaan, walxaal qad kaana ou ahaa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah yasmacuuna kuwii maqla kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa, uma intaa kadibna yuxarifuunahu kuwii bedele ay ahaayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay fahmeen kitaabka kadib, walxaal hum ayaguba yaclamuuna ay og yihiin inay kitaabka Ilaahay beddelayaan, dembiilayaalna ay yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Gaar ahaan dhexda waxaan uga jirnay meelihii Allah subxaanahu wa tacaala uu uga warramayey xumaanadii reer Bani Israa'iil. Suuradduna saan hore usoo marnay waa madaniya. Magaalada Madiinana dadkii loogu yimid waxaa ka mid ahaa yahuud aad u fara badan. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegaya yahuudda xumaanadooda wax ka mid a. Dadkii muslimiinta ahaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey ayaa waxaa la leeyahay: nimankaan ha rajaynina hana quudaraynina inay idin rumeeyaan oo idin raacaan. Sababtu waa maxay? Nimankan xumaantu waa xumaanay u bareereen ay samaynayaani. Xumaantu xumaan ay jahli uga jiraan ma aha. Nin hurda ahaa la toosiyaahay, nin soo jeeda lama kici karo. Nin soo jeeda laakiin ishurdisiina maantoo dhan hebelow ka kac haddaad ku haydo ma toosi kartid, see waaba soo jeedaa, waa ishurdisiinaahe. Laakiin kii ay lilaahi ka tahay hurdadu, hebelow ka kac haddaad tidhahdo shanqarta waa ku kaca. Nimankan marka xumaanta ay samaynayaan xumaan ay iska yeelyeelayaan ma aha. Inay wanaag samaynayaanna iskuma haystaane, inay xumaan samaynayaan way og yihiin. Nabiguna nabi Ilaahay yaha waa og yihiin calayhi salaatu wasalaam. Haddana bareeray u beeniyeen. Bareer u beeninta xaqa bareer loo beeniyana arrin hadda ay ku dhaceen keliya ma ahane, waa arrin caadadoodaba hore u ahaa jirta. Firya faracay u leeyihiin. Waxaan awowayaashood ayaa waxay ahaayeen kuwo kitaabkii Ilaahay oo Towraad ahaa oy qiraayeen oy aaminsanaayeen in Ilaahay soo dejiyey, kuwo markay kitaabkii fahmeen kadib bedeli jire, iyagoo weliba og kitaabkii in Ilaahay soo dejiyey. Hadday marka saasba ku dhaqmi jireen, maxaad hadda ka filanaysaa? Ha iskulu goynina marka idin rumay maayaana Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aqlabkii marka yahuuddu xaqii waa beeniyeen, wax yaroo fara ku tirisa oo Ilahay u naxariista mooye. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatatmacuuna, ma waxaad rajaynaysaan ood quudaraynaysaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisow, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan waxa aad sheegaysaan oo diin ah, iyo Nebi Maxamed inuu nabi Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu Qur'aanka ku soo dejiyey, oo idin ajiibaan, walxaal qad kaana fariiqun ou ahaa kooxi oo minhum ayaga ka miduhu yahuudda yasmacuuna kuwii maqla kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, kitaabkii Towraadaha ayay maqlaayaan oo Ilaahay uu soo dejiyey, uma intaa kadibna yuxarifuunahu kuwii bedela ayay ahaayeen kitaabka. Horay dhaqankaan u samay jireen. Haddeer marka inay kitaabkii bedelaan oo markay Nebi Maxamed arkeen ogaadeenna nabiga in Carab laga soo saaray, bedelidda ay bedelayaan tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku cusub nimankan ma aha, see horeyba kitaabka Towraada u bedeli jireene. Uma intaa kadibna yuxarifuunahu waxay ahaayeen kuwii bedela kitaabka Towraada min bacdi maa caqaluuhu, markay kitaabkii fahmeen kadib iyo kitaabku wuxuu faraayo iyo wuxuu ka reebaayo ayay kitaabkii bedel ugu dhaqaaqeen. Waxna waa ku dareen, waxna waa ka dhimeen, qaar ka midana macaanidiisii ayay bedeleen. Walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin oy ka baxan yihiin inay dembiilayaal yihiin.
Dembiyeed inay gacanta kula jiraanay og yihiin, waxa ay beddelayaan hadalkii Ilaahay inay yihiinay og yihiin, waxaana inay dembi yihiinay og yihiin. Waidaa laqu ladiina, hadday la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyo mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiinta Yuhuuddu: aamanaa, waa rumaynay xaqa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waidaa khalaa, haddii oo u rogmado, bacduhum gabalkood ilaa bacdin gabalka kalena, qaaluu waxay leeyihiin odayaashii Yahuuddu: atuxadithuunahum, ma u sheekaynaysaan oo ma uga warramaysaan mu'miniinta, bimaa shaygii fataxa allaahu, alla ou furow soo dejiyey, calaykum korkiinna oo cilmiya, liyuxaajuukum, say idinla doodaan mu'miniintu, bihi shaygii adinku aad barteenna idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa maalinta qiyaamo. Afalaa tacqiluuna, war muwaadnaan garaad iyo caqli lahayn? Aawo caqligiinni xaggow aaday? Maxaad ugu fatahanteen nimankan? Meeshan waxaa looga warramay niman Yahuudda ka mid ahaa laakiin munaafiqoobay, say nabiga calayhi salaatu wasalaam khabarkiisa u ogaadaan iyo muslimiinta khabarkooda oo u jaajuusaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, ayay islaamnimo beena muujiyeen, tawxiidkii ku dhawaaqeen, nabiga waa rumaynay leeyihiin. Markay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay u yimaadaan, warkaas beenta ay sheegayaan, qalbigoodana balaayo kalea ku duugan iyo yahuudinimo. Akhbaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana waa aruurinayaan. Kadibna waxay u tegayaan odayaashii Yahuudda iyo yahuuddii kale, waxay u sheegayaan wixii khabar ah oo ay ka qaadeen iyo wixii sir ah iyo jawaajuusnimo iyo wixii jaajuusnimo ah oo ay ka jaajuuseen nabiga iyo saxaabadiisa ayay waxay u geynayaan yahuuddii kale. Wax marka waxay samayn jireen ay nabiga iyo saxaabadiisa iskaga gadaayaan uguna muujinayaan inay dad mu'miniin oo dhaba ay yihiin, waxaasoo ah ka sheekayn ay ka sheekaynayaan xumaanadooda iyo siyaabihii loo ciqaabay wax ka mid a, iyo xaqiijin ay nabiga iyo saxaabadiisa u xaqiijinayaan nabigu inuu yahay nabigii Ilaahay uu ku tilmaamay kitaabka Towraad ah, Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyana calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qur'aankii Ilaahay uu ku sheegay Towraad in la soo deji doono. Waxyaabahaasay qiraayaan markay nabiga iyo saxaabadiisa la joogaan. Arrintii saas aheed ayaa waxaa ku inkira odayaashii Yahuudda markay Yahuudda u tagaan, oo yahuuddii waaweyneeda waxay leeyihiin: war nimankiinaan wax magaradka ahow, nimanka akhbaarta ka keenaan idin nidhiye, wax berri iyo qiyaamaha dhib nagu noqon karaa nimanka u sheega miyaa idin nidhi? Waxay leeyihiin: haddaad u sheegteen nimankii kitaabkaanu inuu yahay kitaabkii Towraad ou sheegay, nabigaanna uu yahay nabigii Towraad lagu sheegay, maalinta qiyaamo waxayna dhihi doonaan Ilaahay agtiisa: Ilaahayow, nimankaani waxay ahaayeen niman qiran in kitaabkan qur'aankaah uu yahay kitaabkii Towraad lagu sheegay. Sidoo kale Ilaahayow, waxay qiraayeen nimankaani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nabigii Ilaahay uu soo diray. Si aan marka taas u dhicin oon maalinta qiyaamo nimankaanu aysan nooga gar helin oo aan noogula maadaysan, nimankaan ha u sheeginina wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiina ku soo dejiyey iyo xaqiiqada ayaan looga warramay. Yahuuddu waxay aaminsanaayeen in Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoomayaan oo Ilaahay uu siri maayo. Marka waxay leeyihin maalinta qiyaamo si aan Ilaahay ugu muujinno inaan sirannay oo aan u nidhaahno Ilaahayow, nabigaani inuu nabigii yahay ma aanaan u haysan, qur'aanka lagu soo dejiyena qur'aankii aad sheegtay inuu yahay ma aanaan u haysan. Beeninta aan beeninay marka waxay naga ahayd kitaabkii Ilaahay oo Towraada ku dhaqankiisa iyo waxa bidacda inkirid aan rabnay aan inkirno ayay arrintu naga ahayd. Ee Ilaahayow, danteennu ma ahayn inaan xaq inkirno, saasaan rabnaa dheen maalinta qiyama inaan ku doodno. Haddii laakiin adinku aad u sheegtaan nimankan inaad kitaabkiinnii wixii ku yaallay Towraad ahaa iyo waxa kitaabka qur'aanka ku yaalla iswaafaqsan yihiin, Nabi Maxamedna kii Towraad lagu sheegay inuu yahay, haddaad dadkan u sheegtaan maalinta qiyaamo xujay naga helaayaan, way naga gar helaayaan. Oo waxay leeyihiin Ilaahayow, arrintan way qiraayeen. Sayse arrintaas u dhicin marka nimankan ha u caddaynina wixii kitaabkiina ku yaallay oo xaqiiqo ah. Waana munaafiqiintoodii waxaan laga sheekaynaa. Allah marka wuxuu leey waidaa laqu ladiina, kuwii hadday la kulmaan munaafiqiinta Yuhuuddu, aamanuu rumeeyey oo muslimiinta ahaa.
Qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waa rumaynay waxaad rumaydeen iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waidaa khalaa bacduhum, qaarkood haddii uu la gaar noqdana oo uu u rogmadana oo u laabto ilaa bacdin qaarkii kale oo Yahuuddu ay isku gaar noqotona, qaaluu waxay leeyihiin odayaashii Yahuuddu munaafiqiintoodii waxay ku leeyihiin atuxadithuunahum, ma uga sheekaynaysaan muslimiinta bimaa shaygii fataxa allaahu ilaahay uu soo dejiyey calaykum korkiina uu ku soo dejiyey, wixii ilaahay idiin furay oo cilmiya miyaad uga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan muslimiintu bihi shayga adinku aad barteen ood u xaqiijideen cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluuna, war muwaadnaan garaad iyo caqli lahayn, saas maxaa u yeelaysaan? Allah marka wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna, ay ayafcaluuna dalika, saas miyay samaynayaan? Walaa yaclamuuna, mana oga miyaa munaafiqiintu ana allaha ilaahey yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Allah wuxuu leeyahay munaafiqiintu waxay u maleeyeen inaan ilaahay waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaan labadaba uusa ogeyn. Markay muslimiinta intay u yimaadaan ay leeyihiin waxa laydinku soo dejiyey oo nabigiinna lagu soo dejiyey waa rumaynay, nabigiinna waa rumaynay, markay leeyihiin balaayana ay qalbiga ku qarinayaan, wayse ogeyn in ilaahay waxay qalbiga ku qarinayaan oo beeninta nabiga ah iyo yahuudinimada ah in ilaahay og yahay ma wayse ogeyn. Waxay muujinayaanna ilahay inuu og yahay ma wayse ogeyn. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa laga wadaa odayaasha Yahuuddu iyo munaafiqiintooduba ma wayse ogeyn waxa xaqa ahoo munaafiqiintoodu ay sheegayaan iyo waxa xaqa ahoo ay qarinayaan odayaashoodu ilaahay inuu ka baxan yahay oo og yahay ma wayse ogeyn. Maxay saatan u yeelayaan? Awalaa yaclamuuna ay ayafcaluuna dalika, saas miyay samaynayaan? Walaa yaclamuuna, mana oga miyaa Yahuuddu ana allaha ilaahey yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan oo siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan, labadaba in ilahay og yahay ma wayse ogeyn. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabka Yahuudda ummiyuuna, kuwa cawaam ah oo caama dhagoweyn ah, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka towraadana aanba aqoonba, ilaa amaaniya, laakina amaaniya hididiilooyin ayaa haabitatun cindahum agtooda ahaatay ayaa leeyahay. Wa inhum mana ahaanin ilaa yadunnuuna kuwo wax malaynaa mahane wax kale ma ahaanin. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala Yuhuuddu inaysan wada culummo ahayn, qaar ka midu inay caamo yihiin, kitaabkii towraad ahaan aysan waxba ka aqoonin, waxaan hididiile ahayna iyo isniyad dhis niyadda laysku dhisana ma hayaan. Markaase waxay leeyihiin annagu waxaan nahay ilmo awliye ilaahay, ilmo ambiye ilaahay, ambiyada ilaahay ayaa noo ergeynaya maalinta qiyaamo, naarta inaanaan gelina naloo ballan qaaday, haddaan galnana naarta waqti yaraan ku jiraynaa waa nagala saari doonaa. Waxyaabahaas sheekooyinka ah oo qiila iyo qaala ah ayay iskugu sheekaynayaan, naftana ku qancinayaan, laakiin waa cawaam, kitaabka towraadana waxbaba kama yaqaanaan. Waxaa kaloo la yidhi wa minhum waxaa ka mid ah Yahuuda ummiyuuna, kuwa cawaam ah oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka towraada aan aqoonin, ilaa amaaniya, qiraa'o kitaabka la akhriyo dureerin lafdigiisa la dureeriyo maahana wax kale kitaab kama yaqaanaan. Macnaha kitaabku waa madmadoobow Allah ku yaqaano ka yahay agtooda. Waa sida Soomaalidu intooda badan kitaabka qur-aanka oo agtooda uu ka yahay. Lafdi ahaan waa la yaqaanaa kitaabkii, waa la xifsan yahay, laakiin macnaha kitaabku uu xambaarsan yahay iyo waxa dadka kitaabka uu faraayo iyo waxuu ka reeba warya wacaal looma hayo. Allah marka wuxuu yidhi Yahuuddana waxaa ku jira kuwa saasoo kale ah, kitaabkii towraadaha waa xifsan yihiin lafdigiisa, laakiin macnihiisa ma yaqaanaan, wuxuu faraa ma yaqaanaan, wuxuu ka reebaana ma yaqaanaan. Wa inhum mana ahaanin kuwaasi Yahuudda ahi ilaa yadunnuuna kuwa wax malaynaa mahana wax kale ma ahaanin. Xaqiiqo ma hayaan, yaqiin ma hayaan, waxa ay sheegayaan way iska malaynayaan, been hawaas weeye. Hadday wax nacayaanna malay ku nacayaan, hadday wax raboonayaanna malay ku raboonayaan, hadday wax diidayaanna malay ku diidayaan, hadday wax oggolaanayaanna malay ku oggolaanayaan. Faweylun hoog iyo halaagaana liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraayay alkitaaba, kitaabka qoraaye, biaydiihim gacmahooda ku qoraaye, uma intaa kadibna yaquuluuna dhahaye haadaa kan iyo shaygaan iyo waxaan qorani min cindi illaahi, ilahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu say u iibsadaan bihi shaygii ay qoreen hamanan dheef ugu iibsadaan oo qaliilan yar.
Fawaylun, laakiin hoog iyo halaagaa, lahum ayaga u sugnaaday, mimaa kii sababtiisna ugu sugnaaday, katabat ay qortay, aydiihim gacmahoodu ay qoreen. Waweylun hoog iyo halaagaa, lahum u sugnaaday yahuudda, mimaa kii sababtiisna ugu sugnaaday, yaksibuuna ay shaqaysanayeen oo laaluush iyo macaasi ah. Nimankan yahuudda ahi waxay ahaayeen niman caan ku ah hadalka Ilaahay oo la beeniyo, hadalka ambiyada Ilaahay oo la diido, ambiyada Ilaahay oo la laayo, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo la yidhaahdo lagu dhaqmi maayo iyo ku dhaqmi mayno la yidhaahdo, lagu gacan sayro dhaqankiisa. Haddii marka dambe waa ogolnahay la yidhaahdana, kitaabkii waxay ahaayeen kuwa kiyaawooyin inta u qaata kitaabka furfuray ahaayeenoo kitaabka bedela. Wax walba oo axkaamta kitaabka ka mid ah oo is yidhahdaan waa idinku culus yihiin, waa ay bedeli jireen, wax kaley booskooda gelinayaan. Kitaabka waxna waa ku darayaan, waxna waa ka dhimayaan. Sidoo kale qudaadooda iyo culimmadoodu haddii la yidhaahdo lacaga laydin siinaahe, xukunka kitaabka Towraada ku yaalla naga weeciya oo naga wareejiya, waxay ahaayeen kuwa lacagta laaluushkana qaata. Aayaddii Towraad ku tiilay oo ninkan xumaantiisa caddaynaysana waxay ahaayeen kuwa meesha ka tira, beddelkeedana ku qora waxa iyagu ay rabaan iyo ninkan ay lacagta ka qaateen wax u heelinaya. Markaasay haddana foolxumada ay samaynayaan weynankeeda iyo xishood la'aantooda darteed waxay ahaayeen kuwa qaada wixii iyagu ay gacanta ku qoreen oo been abuurka ahaa, dadkana dhex geeya, kadibna yidhaahda kitaabka Ilaahay uu soo dejiyo Towraadahay waa ka. Waa maxshoodayaal. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwan hoogii halaaga u sugnaaday. Kitaabkii Qur'aanka ahay rumeeya waa lagu kari waayey. Maxay kitaab Qur'aana rumeeyaan? Kitaabkii Towraad ahaa oo inuu xaq yahay ay qiraayeen ayaaba laga dhici waayey beddelkiisii oo beddelayaane, oo aysan weliba ka xishoonayn inay kitaabka inta beddelaan waxaan kitaabkii yahayn meesha ku qoraan, haddana ay fagaarayaasha la soo istaagaan oo yidhaahdaan kitaabkii Ilaahay waa kan, iyadoon wuxuu aysan kitaabkii Ilaahay ahayn. Dantay kaleeyihiinna waa maxay? Waa dan adduunyo. Danta adduunyo ama waa jago ama waa sumcad iyo magacay ku raadinayaan. Oo mararka qaar waxaa laga yaabaa qaarkood inay iska dhaadhiciyaan caamada iyo dadku iyo dadweynaha iyo shicibku waxay jecel yihiin culummada midkii diinta u fududeeya. Markaase waxay samaynayaan axkaamtii diinta ayay beddelayaan. Wax walbay dadku cuslaystaan waxay leeyihiin shaygaan wax dhiba ma laha, aayadda macnaheeduna saas mahane waa saasu dhaha. Sidii dadku jeclaayeen ayuu aayadda ku fasiraa. Ama wuxuu leeyahay aayaddan aayad nasakhdaa jirta, markaasuu wuxuu qoraa oo gacantiisa ku qoraa wax been ah oo isagu aayad Ilaahay ku sheegaa, laakiin aayad Ilaahay aan ahayn. Dadweynihii marka waa ka daba sacbaayaano, waxay leeyihiin sheekhaasaa baxar buxuur ah, ninkii qiil rabow sheikh hebelan kugu oga. Taageerayaasha sheikhaas marka waa badanayaan. Arrintaas marka waa dan adduunyo, maxaa yeelay magaciyo sumcadu arrintaas ku helaa. Qaar ka miduhuna dhaqaalay ku qaada jireen oo dadka isku doodaya ayaa laaluush siinaa, waxay leeyihiin lacagtaa naga qaado, xukun beenana noo rid. Si marka xukunkiisa uu asal u noqdo ayuu aayaddii macnaheedii ama beddelaa ama wuxuu samaynaa wuxuu aayad ku sheega u qoraa, hadhowdiina maxkamadda ka akrinaa. Markaasuu wuxuu leeyahay qofkan xukunkiisu waa saas waxa uu sameeyey, waxaana u daliila aayaddii Qur'aanka ahayd oo lambarkeeduna uu saas ahaa, suurad heble ku jirtay. Waa beentiisa, aayad qur'aana maaha, lambarkaasna ma laha, suurad heblena kuma jirto. Asagaa aayad qur'aana inay tahay dadka u sheegaa hadde, lambar beenana waa uu siiyey, suurad heble aysan ku jirinna waa ku jirtaa hau leeyahay. Waxa uu ka rabaa xoogaa dheefoo adduunyaha waa inuu ku qaato. Qaar ka miduhu boqorraday u shaqey jireen madaxda. Markaasaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay wax aniga u waafaqsan oo aniga i taageersan ma haysaa, saasaan rabaa inaan hirgeliyo oon dhaqan geliye, siduna waa si diinta Ilahay ka soo horjeeda. Markaasuu leeyahay waan soo baaraa kitaabada iyo cilmigan kuu soo baaraa ee waa noo berri. Xoogaagii hadiyadahay oo uu siiye boqorkuna waa uu ka cantoobsanaa, waa ka qaadanaa. Kadibna berri markii laysku yimaado wuxuuba la imaanaa waxa uu leeyahay aayado Qur'aana waay, horena aan loo maqli jirin, Ilaaha soo dejiyena waa leeyahay, waana beentiis. Wuxuu rabaa inuu boqorka agtiisa jaga ka helo, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta in loo magacaabou rabaa, qadaha iyo garsoorka in loo magacaabou rabaa, la taliyaha madaxweynaha xagga diinta inuu noqdou rabaa. Saasuu Ilahay ugu been abuuraa subxaanahu wa tacaala. Wixii waa wax iska dheef adduunyaha waxa uu ku gatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisi. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faweylun hoog iyo halaagaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraaye alkitaaba kitaabka qoraaye biaydiihim gacmahooda ku qoraaye.
Uma intaa kadibna yaquuluuna dhahayay haadaa kan min cindi illaahi, ilahay agtiisu ka ahaaday, waa wixii iyagu ay been abuurteen, liyashtaruu say u iibsadaan bihi shaygaas ay ugu iibsadaan ay iyagu been abuureen hamanan lacag oo qaliilan yar, ama hamanan dheef oo qaliilan yar. Adduunyadoo dhan haddii la siiyo oo lagu siiyo bedel aayad qur'aana uu bedelay ninkaani sheekh ahi, ama lafdigeeda ha bedelo ama macnaheeda ha bedelee, adduunyada dhan waa dheef yar. Maxaa yeelay waxuu ku bedesheeyey markii loo fiiriyo waxaanoo dhan dheef yaray noqonayaan, waxaana waa wuxuu ku gaaloobaa cadaabkii ilaahayna uu ku mudanaayo. Uma intaa kadibna yaquuluuna waxay leeyihiin hada kan min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliilan faweylun hoog iyo halaagaa lahum u sugnaaday yahuudda kitaabka bedelaysa towraad ah, mimaa katabat aydiihim, ay bisababi maakii sababtiis ayay hoog iyo halaagu ugu sugnaaday, katabat ay qortay aydiihim gacmahoodu, kii gacmahoodu ay qoreen iyo been abuurkii ay been abuurteen sababtiis ayaa hoogga iyo halaagu ugu sugnaaday. Waweylun hoog iyo halaagaa lahum u sugnaaday yahuudda kitaabka ilaahay bedelaya, mimaa ay bisababi maa kii sababtiisay hoogii halaagu ugu sugnaaday, yaksibuuna ay kasbanayeen oo shaqaysanayeen oo laaluush ah. Wa qaaluu waxayna dheheen lan tamasanaa mana taabanayso annaaru naari ilaa ayaaman maalmo mooye oo macduudatan tirsan. Qul waxaad tidhahdaa nebi maxamedow, attakhadtum ma waxaad samaysateen yahuudey cinda allaahi alla agtiisa cahdan ballan? Ilaahay agtiisa miyaa waxaa idin yaalla ballan ah inaan laydin cadaabaynin maalmo yar mooye? Hadday arrintaasu jirto falan yukhlifa allaahu, ilaahay ma ka baxaayo cahdahu ballankiisa. Am taquuluuna mase waxaad leedihiin cala allaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Balaa inaan laydin cadaabayn iska daayo, waa laydin cadaaba. Man kasaba ciddii shaqaysata sayi'atan shirkiya kufri shaqaysata oo waaxaatad ay hareeraysay bihi asagaba khatii'atuhu dunuubtiisu ay hareereeyeen oo kufriga gaalnimada ku dhintay, fa ulaa'ika kuwasaa ku tilmaamanay asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyo wa camiluu sameeyena asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati waa jannada asxaabteedii, hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan oy ku nagaanayaan. Waxyaabihii khuraafaadka ahaa oo yahuuddu isku akhri jireen waxaa ka mid ahaa inay dhihi jireen annaga haddii nala naarana maalmo koobana nala naara, naarta waxaa naloo geli doonaa si ku meel gaar ah, kadibna naarta waa nagala saara. Qaarkood waxay dhihi jireen adduunyadu waa 7000 oo sano, kun walba oo toddobadaas kun ka midana maalin ayaa nagala cadaabaa, inta nala cadaabaa hood markii la isku geeyo, inta nala cadaabaa dhammaanteed markii la isku geeyo waa 7 maalmooday dhihi jireen. Qaar kale waxay dhihi jireen 40kii maalmood oon dibiga caabudnay oo aabbayaasheen ay dibiga caabudeen ayaa nala naarahay dhihi jireen, maalmo koobanaa nala naaray dhihi jireen, kadibna naarta qolo kalea la gelina annagana waa nagala saara. Arrintaasuna Allah waa beeniyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ilaahay sheegay cid walba oo naar shaqaysata in naarta la gelinaayo, naartana ay ku waarayso. Cid walboo gaalowda naar way shaqaysatay, cid walboo ambiyada ilaahay beenida naar waa shaqaysatay, cid walboo kitaabada ilaahay uu soo dejiyey beenida ama beddesha naar waa shaqaysatay, naarta waa la gelinaa waana ku waaraaya. Ciddii aan naar shaqaysanna oo khayri wanaag shaqaysatana waa ahlu janno oo naar ma la gelinaayo. Waxaa kaloo la weydiiyey yahuudda su'aal oo waxaa la yidhi ilaahay agtiisa miyaa ballan idiin yaallaa, ballankaasoo ah inaan laydin naarayn maalmo kooban mooye. Haddii ballankaasu jiro ood ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ballankaasu idiin yaallo, ilaahay ballankaa idinka qaaday, waxaa laydinkugu bishaaraynaa ilaahay ballankiisa inuusan ka baxaynin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaan ilaahay arrintaas ballan uusan idinkula gelin, bal aad ilaahay ku been abuuranaysiin markaad leedihiin ilaahay mana naaraayo maalmo kooban mooye, waxaad tihiin kuwo ilaahay ku been abuuranaya. Xaqiiqada arrintu waa taas. Maalintii Khaybarana nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuuddii Khaybara wuxuu weydiiyey su'aalo. Su'aalihii waxaa ku jiray ahlu naarku yay yihiin. Markaase waxay dhaheen annaga waa nala naara oo naarta waa nala gelina, laakiin marka dambe naarta waa nagala soo saaraa, kadibna booskeennii aan naarta ku jirnay waxaa lagu bedeli doonaa adinkaa nagula kiin bedeli doona, adinkaa naarta idinku sinaynaa, naarta adinkaa nooga dabamaraa, adinkaa naarta nooga dambayna, adinkaa naarta laydin geli doonaa. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waad hoogteen, waadna dullowdeen, Beenaadna sheegaydaan ee dadkan muslimiinta Ilaahay naar ma gelinaayo. Dadka marka muslimiinta ayaga wixii naar mutaankee naarta ma ku waaraayaan, laakiin Yahuudda iyo gaaladu naarta wayna gelaayaan, weligoodayna ku jiraayaan. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu, waxay dhaheen Yahuuddii, lan tamasanaa, mana taabanayso, annaaru, naartu mana taabanayso, mana la gubaayo, ilaa ayaaman, maalmo mooye, oo macduudatan, tirsan oo fara ku tirisa mooye, oo kooban mooye. Qul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, attakhadtuma, waxaad samaysateen, cinda Allaahi, alla agtiisa, cahdan, ballan, ballankaasoo ah inaan laydin naarayn maalmo kooban mooye? Ama Ilahay agtiisa ballan miyaa idin yaalla inaan laydin naarin, oo ma ahlu tawxiidaad tihiin? Hadday arrintaasu jirto oo muwaxidiin aad tihiin, ama Ilaahay uu ballan idinka qaaday inaan laydin naarayn maalmo kooban mooye, falan yukhlifa Allaahu, alla ma ka baxayo, cahdahu, ballankiisa. Laakiin arrintaasu xaqiiqa maaha, mana jirto. Am taquuluuna, bal iska daaye, taquuluuna, waxaad leedihiin in ballankaasu jira iska daaye, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn. Ilahay ad ku been abuuranaysaan. Ilaahay maalmo kooban keliya inuuna naaru noo ballan qaaday waa been. Balaa, inaan laydin naaray inta iska daysid, waa laydin naaraa Yahuudey. Man kasaba, cid walba oo shaqaysata, sayi'atan, shirki iyo gaalnimo, oo axaatad, ay koobtay, bihi, ciddaas, khatii'atuhu, gafafkiisu ay koobeen oy hareereeyeen, oo kufrigii iyo gaalnimadii ku dhinta, fa ulaa'ika, kuwa saas ku sifaysan oo gaaloobay gaalnimadiina ku dhintay, asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteedii. Hum ayaguna fiihaa, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan, ama yahuud ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeen. Waladiina, kuwii aamanuu, rumeeye, laakiin wixii la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuuljannati, waa jannada asxaabteedii, waa ahlu janno, jannaday saaxiiba leeyihiin maalinta qiyaamo. Hum ayaguna fiihaa, jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Diintu marka iska sheegasho maaha. Ambiyaana dhalay, owliyaana dhashay, haddaan la camal falan waxba ma gasho. Qof walba maalinta qiyaame camalkiisaa sugaa. Qof walbaahi maanta waa maalintii shaqadee oo aakhiro loo shaqaysa lahaye, wuxuu maalinta qiyaame ku badbaadi lahaay maanta ha shaqaysto. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbaayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.